PhD madaxweynuhu uu qaatay waxaa dhaanta diblooma xal lagu gaari karo oo Soomaaliya xal loogu heli karo. Waa hadda PhD holder madaxweynuhu, aqoontiisii, waayo aragnimadiisa, nabadda uu kaga shaqeynaya. Marka haddii ay PhD uu ka gaaray, PhD du waxaa dhaanta diblomo qof wata oo xal Soomaaliya u raadin kara in xilka iyo dowladnimada lagu aamino. Waayo haddiiba aqoontaada aqoon horteed igaar ahaa way ku maahmaahan dadka qaarkood. Marka madaxweynuhu aqoontiisa waa inay u helisaa inuu leeyahay waayo aragnimo dalkan iyo dadkan ah, inuu u naxaawo dadka uu hogaaminayo. Ma ahan dad shisheema, dadka uu ka dhasho oo Soomaaliyeed. Madaxweynuhu marka wuxuu ku qasbanaan doonaa doorasho la isla ogolyahay, derbiguu soo daaban doonaa.
Soo guddiga lama bedeli karo? Soo hawsha ma socon karto? Keliya wax saluugaad ka qabtaan haddii guddiga uu yahay, soo guddiga lama bedeli karo? Hawshuna soo ma socon karto?
On the record, shaqada socoto dhanaaba tabasha laga qabaa. Madaxweynuhu inuu taladiisa dhexda dhigo, uu istaago, uu yiraahdo talada meeshaan iga joogta, inuu yiraahdo madaxweynuhu waqtigaa kasii dhammaanayo, madaxweynuhu waqtigiis kasii dhammaanayo oo u eg madaxweynihii hore in la dhahayo. Waayo dhowr bilood kadib madaxweynuhu wuxuu noqonaya madaxweyne hore. Madaxweynuhu waqtiga kaasii dhammaanaye, waqtiga inta yarka aad haysato waxaad ka tagtaa taariikh, legacy, dadkaaga iyo dalkaaga wax u tara. Haddaysan naqanin, waxaa waaye madaxweynuhu waxaa laleeyahay gurigaas markii sharciyadda ay ka dhamaato, guriga Wardhiigle ku yaallo sharciyada lagu joogaa, madaxweynuhu guri kale oo qaaliya loo ijaaraa. Madaxweyne hore waaye, markaas hadduu waqtiga ka dhamaado banaanka uu soo baxayaa, guri kale loo ijaara.
Madaxweynaha Waqtiga u harsan maa u kaadisaan? Isagaa xalka haya, isagaa madaxweynihii dalka haya, maa loo kaadiya waqtiga u harsan?
Dhowr bilooda hadda ka dhiman mudaxileedka madaxweynuhu. Haddii aan doorasho laga shaqaynin oo wax la isla ogolay aysan jirin, waqtiga loo kaadina maxay tahay? Waqtigii waxaa la maraya wax la isla qaban lahaa. 3 sano madaxweynuhu bannaankay uga dhammaatay isagoo aan wax xal ka gaarin. Dagaalaa la aaday, intaa la aaday, dastuuraa la furfuray, dhulalkiyaa eed ka taagan tahay. Wax kasta oo maanta taagan waxaa waaye madaxweynihii waxay koobsanayaan marka maamulka iyo siduu u shaqeyna. Maamul xumana sideeda banaanba dalkan iyo dadkan dan uma ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.